In aan abaaruhu imikuun bilaabmin ee weligeen aynu abaaraha la deris ahayn. Haddii aan dib u yaro milicsado abaarihii ugu waaweynaa ee dalka soo maray, waxaan ka xusuusan karaa ama ka xusi karaa abaar la odhan jiray Xaar ama Cune oo 1914-kii dhacday, abaar kaloo la odhan jiray Hawaara oo dhacday 1923-kii, abaar kaloo dhacday Adhigaba baa la odhan jiray 1934, abaar kale oo la odhan jiray Jiitama 1945-kii, abaar kale oo la odhan jiray Siiga Case 1954, abaar kale la odhan jiray Gaadhi Gaadhisaar oo 1964, abaar kale oo la odhan jiray Dabadheer oo 1974, abaar kale oo la odhan jiray Dibi Jaale 1984, iyo abaartii u dambaysay oo magaceeda Sima lagu magacaabay 2016-kii. Waxaad arkaysaa abaaruhu waxay isu jirjiraan 9 sano ama 10 sano, labadaas sano, 9 sano ama 10-kii sanoba, inkastoo hadda ay muuqato inay kaba soo gaabanayaan. Halkan waxaynu ku haynaa warbixin, declaration ama baaq uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaruhu oon gacanta ku hayo. Qodobka ugu horreeya ee sababta waxay ka dhigayaan in la waayey roobkii guga iyo roobkii dayrta oo ama ay yaraayeen. Dabcan way yaraayeen, haddana halkaa qodob baa ka maqan oo ah intii da'deen lafteeda biyihii kama aynoon faa'iidaysan, meella kumaynaan dhigan, maynaan kaydsan. Taasna waa caqabadda ugu weyn ee markaasi jirta. Waxaynu ognahay in 1,500,000 oo qof oo dadkeenna ah oo badigoodu ku nool yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay xaalad adag ku jiraan, walow ay ku jiraan gobollada kale ee Saaxil, Maroodijeex, Awdal, ay qaybo ka midina ay abaartu ay soo food saartay oo ay jirto. Abaartu waxyaabaha ay sababtay ee ugu waaweyn ee mushkiladaha waxa ugu waaweyn waxaa yimid biyo la'aan oo biyo yaraan gaadhsiisay in dadka qaar u dhintaan. Waxa timid baad yaraan, waxaa yimid suuq xumaan baa yimi oo neefkii xoolaha qiimihiisa hoos u dhac baa ku dhacay. Neefkii 70-ka dollar la siisan jiray iminka wuxuu marayaa $50 ama $55. Waxa dhacay biyihii qiimahoodii kor buu, mudane guddoomiye, mudanayaal, u kacay. Qiimaha biyuhu waxay gaadhayaan barigii saakoo la hadlayey 100,000 oo laana ama 100,000 oo shilin bay ka marayaan gobollada Sool iyo Sanaag, oo weliba Sanaagan saaka la xidhiidhay foostada biyahay 100,000 bay maraysaa. Waana qiimo aad iyo aad looga argagaxo oo maaragtay dee looga naxo. Waxaa yimiday caafimaad xumo oo shuban iyo typhoid iyo xumado kale baa deegaanada qaar laga soo sheegayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo ayidayaa doodii saaxiibadayda iga horreeyay ay halka ka jeediyeen ee ay ku baaqeen inaynu mushaharkeenna aynu ku deeqno biidni Illaahi alkariim, iyo inaynu ka daba tagno lacagaha aynu hore halkan inoo dhaafay, wixii suuragal aynu ka daba tegi karno biidni illaah, aynuna arrinkaa u istaagno. Waxaan ayidayaa doodii odhanaysay in guddi ad hoc committee ah guddoomiyuhu u saaro oo arrimaha qaabilsan. Waxaan kaloo ayidayaa doodda odhanaysay in isla xisaabtan la galo oo booydihii waaweynaa ee dhaadheeraa ee berigii dhood la iibiyey halkay ku dambeeyeen, halkay qabteen, halkay ka shaqaynayaan, kuwaana markaa la dabagalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.